Jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay, Korneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad, haddii aan laba leeyahay, dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf nooca labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay, Korneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu isku taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha siyaasadda, meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awoowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta maxaabiis ayaa lala kala wareegay, maxaabiistaas oo qayb laga qaaday Garowe, qaybna laga qaaday Hargeysa. Dhinaca Soomaaliya waxay gudbiyeen 11 xubnood, dhinaca kalena waxay gudbiyeen 15 xubnood. Maxaabiistaas la isdhaafsaday horta waan soo dhoweynaynaa, waa arrin aad u wanaagsan iyo nabadgelyo horteed. Laakiin hal baan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inaan meeshan ka dhaho. Wiilasha maanta uu soo daayey dhammaantood waa Majeerteen markii laga reebo hal wiiloo Warsangeli. Nimankaas waxay u dhinteen, u dhaawacmeen, u dhibaatoodeen, loo xidhay, xabsi u galeen difaaca SSC iyo difaaca Harti ayay halkaa u galeen. Ayadoo sidaa ay tahay, wiilasha waxaa laga qabtay Laasacaanood. Difaaca SSC ayayna wiilashaa u godgaleen oo xabsi u galeen. Laakiin ma ahayn maanta ayaga oo isla jooga wiilashii Hartiyeed, hal goobana ka dagaalamay, hal qadiyadana ku dagaalamahay, in Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu kala faquuqo oo uu soo madho kuwa asaga qoys ahaan ama hayb ahaan reerkiisa ahaa inuu soo madho, kuwii kalena waxba uun kaga tarrixina jeelka uu kaga imaado. Taas waxaanu aragnaa ceeb baanu aragnaa horta. Hagaag, qodobka kale ee halkan aan raba inaan kaga hadlo waxaa ka weeye, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ama uu aaminsan yahay maamulkiisu SSC ama Laasacaanood ama Buuhoodle iyo deegaanada SSC maanta ay ka taliyaan in ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland ay ka mid yihiin. Waana kii daraad la taagnaa, haddii aan leenahay aan wada soconnana waa okay, haddaad leedihiin aan kala tagnana waa okay. Gogol baad dhigteen, laakiin gogoshii xaggeed geysaan adinka sugayn. Maadaama uu SSC uu sheeganaya in ay ka mid tahay Puntland, uuna aaminsan yahay asagu, Iyo kuwa horgallada asaga la joogaba, ee maamulka dadkaad u tahay eed adigu u wada taliso ee ehelka kuu ah ee adigu madaxweynaha u tahay, maxaad u kala qabyaaladaysay ood wiilashooda u kala madhatay? Su-aashaa waxay iigu taallaa Siciid Cabdulaahi Deni. Su-aal kalaan qabaayo oo ah kuwa horgallada ee reer SSC aaminsanna in ay yihiin reer Puntland ee xilalka ka haya xildhibaanadii wasiirada, maanta maxay dareemahayaan? Xildhibaan ka soo galay maamul goboleedka Puntland, Xildhibaan Faarax, goobtaa lagaga soo tegay, nin reer Puntlandna wuu ahaa. Ficilka ay ku imaadeen wiilashan hadda maanta Mudalib iyo kaloo asna ku imaado, xabsigaa lagaga soo tegay, xildhibaanna wuu soo maray. Maxaa loo soo dayn waaya haddii uu reer Puntland oo lagu soo dhexdari waayo ragga? Maxaa layskugu dhex tarixi waayo? Qoladii horgalyadahaa maanta maxay dareemayaan marka? War Puntland maxaad ka tihiin horta? Haddaad wax ka tihiin oo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynihiina uu yahay, dadkuna uu u siman yahay, maanta muxuu dadka u kala fadilay oo usoo kala madhay? Kama xumin horta soo daynta wiilashaas, waana arrin wanaagsan, laakiin waxaa khalad ah sababta Siciid Cabdulaahi Deni uu u sheeganayo maamul goboleedka SSC oo uu leeyahay waxbaan wada leenahay, oo ay reer Puntland ay leeyihiin sharci baan wada dejisanay, oo dowladda Puntland waan wada dhisanay, oo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire iyo xildhibaano ayaad ka tihiin, oo markii la fiiriyo lambarka labaad uu noqdo Majeerteen, lambarka ku xiga Dhulbahanta weeye. Ayadoo saa ay aaminsan yihiin, maxay tahay in maanta jeelkii raggii laga soo daayey hal qoysa lasoo miidhay oo laga soo tago kuwa kale? Soo kale sooma wacnayn in dadka maxaabiista meesha laga qabtay Laasacaanood bay ahayde, ayna ka dagaalameen SSC bay ahayde, in halkaa laga soo dejiyo oo la keenana sooma wacnayn? Intaa oo dhanba khaladaad fara badan ayaa meesha ku jira. Siciid Cabdulaahi Denina maanta wuxuu tusay reer SSC ama Dhulbahante meesha ay ka joogaan ama asagu joogo. Wuxuu leeyahay walaalaanahay, waan wada dhalanay, asagii baana wada dhaqan xumo iyo sii fogeyn. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna si fiican ugu dul istaagi doonaa. Soona dhowaada daawadayaal. Hagaag, dib aan ugu laabano boyntiyadeeni. Maanta maxaabiistii la soo daayey ee labada barbar ay isdhaafsadeen, horta aas-aaskeeda yaa lahaa in maxaabiis la soo daayo? Kow, SSC baa bilowday, maxaabiis bay sii daayeen. Hargeysaa laga dejiyey intii Muqdisho la geeyey. Marka hore 25 qof bayna ahaayeen, xubnaha ugu badan ayayna ahaayeen. Hagaag, ayagaa horta bilow waa fiican ee wadahadalka ayaga ayaa bilaabay oo reer SSC ayaa bilaabay. Maxaabiista aan kusoo noqono, dagaalka meesha uu ka dhacay ma Puntland buu ahaa mise SSC buu ahaa? SSC ayuu ahaa. SSC na dowlad bay noqotay maamul goboleeda, laakiin xilligaa ma aysa ahayn. Maadaama uu ka dhacay, sharafta iyo raganimadii karaamku wuxuu ku jiray maxaabiistii maanta laga dejiyey Garow in Laasacaanood loo soo hormariyay marka hore, laakiin ma aysan dhicin, wax dhibana male. Hagaag, laakiin erey baa aad iigu soo noqnoqda kolbaba, ani shaksi ahaan ayaan isweydiinayaa kolbaba naftayda, in Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegto maamul goboleedka SSC in ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni uu la taagan yahay waxbaan wada samaysanay, sharci baan wada dejisanay, dastuur baan lahayn, aan kala baxno ama aan isla soconno, labadiiba diyaar baan daraad ula taagnaa, uuna la qayl yahayey SSC maamulkeeda uu kasoo horjeedo, buuq uu furahayay, dhibaata uu samaynayay, waxaasna uu leeyahay waan islahayn, laakiin in nala kala gooyo ma suuragelayso uu ku doodahayay. Ceeb maanta waxay dul hoganaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oy korkiisa ahaatay in intuu Ciro uu la hadlay, magacyada wiilasha intuu warqad ku qoray uu yidhi hebel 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 ha la soo daayo. Taasiyay ceeb ku noqonaysaa Siciid Cabdulaahi Deni. Wiilashu maxay ahaayeen? Hal famil yay ahaayeen, Daarood yay ka ahaayeen, Kablalax yay ka ahaayeen, Harti yay u dhinteen SSC iyo difaaca Laascaano.
Muxuu u kala fadilay oo qayb u soo daayey oo u xigsaday oo u dhahay qaybtan baa reer Puntland ah, qaybtaana reer Puntland muxuu dhaha? Xildhibaan ka soo galay golaha deegaanka Puntland ee xildhibaanada Puntland ka mid ah ayaa meesha lagaga soo toog ku jira, Xildhibaan Faarax laguma soo darin. Maanta si fiican baan u diriyey, waxaan lahaa war Faaraxa buu ku jiraa, waa maya, waan ka waay, waan xulay. Dad baa igu dhahay Faarax waa la soo daayey, laakiin lama soo dayin, ragga waan ka dhex waayay. Ayadoo sidaa ay tahay, Deni aayad qur-aana waxaa jirta dhahaysa: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Diinta ma barh baad qaadanaysaan, barhna maad beeninaysaan? Deni, haddii dadku wada Puntland ay yihiin, Puntlandtuba in baa la fadilaa oo la qaataa oo magac iyo la sharfaa. Inna reer Puntland ma aho, afkaa laga dhahaaye, cidladaa lagaga tagaa, waxba kusii fogaan mahayo. Kolay dad fara badan oo aqli u saaxiib ah, wax fara badan oo Deni uu samaynayo dhaqan xumo ah ayaa meesha ka muuqda. Kuwa reer SSC oon saaxiibana oo dhallinyaro ah oon is aragno waxay ku leeyihiin waan aragnaa wax kastoo jiro, laakiin mar kaste walaaladana wey, annagana waan aragnaa waxa jire, mar kasta walaalo way yihiin reer Puntland. Haddii Siciid hadda uu xalaynaayo, wanaagga la sameeyo ee reer Puntland ay sameeyeen ayaa ka badan. Wiilasha maanta xabsiyada waxay u galeenna reer SSC ayay ahaayeen, oo dagaalka Hiil Harti ayay ragga godka u galeen maanta la soo daayay. Ayadoo sidaa ay tahay, laakiin waxaan diidaynaa inuu intiisi soo miidhay uuna ku leeyahay dadku waxa weeye waa reer wada Puntland, Laasacaanood Puntland bay ka tirsan tahay, waa reer Puntland buu ku leeyahay, haddanana wiilashii uu kala kaxaystay. Taas waa ceeb. Intaa halkaa kaga tago. Qolada Idoor waxaan leenahay xuduud ma lahdiina nimankan la yidhaahdo Puntland, waxaad xuduud leedihiin nimankan la yidhaahdo SSC. Maxaabiista haddaad rabtaan in la nabdo, nabad baad ku celcelisaa. Buur Madow baa hadda hadlahayo, nabad baan raadinaa. Ree abtay waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay nabadda ay Ciriya ay bilaabeen Deni inay ayagana ku daydaan oo ayagana wuxuu yihi nabadda ay bilaabaan. Waxaana jeclaan lahaa buu leeyahay inaan anoo wadaa Xildhibaan Faarax iyo rag kale aan ka dejiyo magaalada Laasacaano, taasaa wanaag iyo sharaf ii ahaan lahay. Dhammaan haddii ay ree SSC anoo afkooda ku hadlahayaba, SSC ahaan aanoo hadlin, dhammaan haddii aad nabadgelye rabtaan, haddii aad rabtaan in maxaabiistii lasii kala daysto oo sharaf meesha laga kala raadsado, waxaan leenahay ree SSC Cirana u dhahay nabad baan raadinayaa. SSC nabadda way rabtaa, wayna soo dhoweynaysaa. Buur Madoobow, haddaadada shaydaan baa naga dhex kacay. Shaydaanku waxaa weeye xaggaaduu ka socdaa, xaggay kama socdee. Sheegashada uu nina ileeyahay Garaway ka tirsan yihiin, nina ileeyahay Hargeysay ka tirsan yihiin, ha layga daayo. I aqoonsana saad Puntland u aaminsan tahay inay yihiin maamul goboleed Soomaaliyeed, anna inaana maamul goboleed Soomaaliyeed oo SSC oo federaalka ka tirsan. Intaa haddaad aaminto dhulkaygana aad aaminto, anigana waxa weye waan ku sharfahayaa, nabadna waan ku wada noolaanaynaa. Maxaabiistaada 400-ana haddaan heshiina waan kuusoo wada daynaya kulli, wixii horena waan cafiina. Taas waa meel. Waxaa kaloo aan leeyahay aan ku noqdee Garowo, maxaabiis haba laysku soo daayeen. Ninkii la dhihi jiray Boqor Buur Madow oo SSC iyo beelaha Harti iyo Daaroodba intaa cay ku dhufanhayayoo taagnaa, oo waxaa arkay dagaal hogaaminaya, dhaartaa weerar soo qaadahay, ku xumayn aad ku xumaynaysaan SSC baad maanta u keensateen magaalada la dhaho Garow. Boqor soo dhawo, boqor soo dhawo aad u soo cabaynaysay, waa ku xumayn baan u arkaa SSC lagu xumaynayo. Ha Buur Madow, col baaban ahayne, haddaan anigu adiga kaa tirsanahay ama nin Hartiya dhalasho aan ku ah oo walaalka aanahay, Buur Madow cadow wey wahay, maxaad u keentay magaalada Garow? Maxaabiista waa la garay, maxaabiistu ma soo dayso, diyaaradda raaci u dhiibta oo hay-adaa jire Bisha Cas iyo ma loo dhiibo ay raacaan meesha geeyaan. Buur Madow meesha maxaad u keentay? Adeer, waxbaa khaldan eh nimayo, waxa khaldan Ha la soxo. Qofku asagoo kaa khaldan inuu dhaho haddanana hebel baa iga galdaran oo waxbaan wada waxaysanay, wixii bay ka baxeen, aad dhaho aniga eed aad ii soo jeediso, dee wax suuragala mo. Aadna wad mahadsantii.